Bismillah. Maanta waxaan bilaabaynaa buugga Waxaad Noqon Kartaa Haweeneyda Ugu Farxadda Badan Adduunka. Waxaa qoray Doctor Caa'id Alqarni, waxaa tarjumay Cabdiraxmaan Axmed, maya, Cabdijabaar Axmed Cabdiraxmaan. Labadoodaba ajar Ilaahay ha ka siiyo, jannadii firdowsana Ilaahay ugu bashaareeyo. Maanta oo taariikhdu ay tahay 22-ka bisha lixaad 2024-ka, waxaan bilaabi doonaa inaan codeeyo buugga aan magaciisa kor kusoo xusay oo ah Waxaad Noqon Kartaa Haweeneyda Ugu Farxadda Badan ee Caalamka. Buuggan carabigiisa waxaa la dhahaa Ascad Imraat fi Lcaalam. Sidaan hore usoo sheegay, waxaa qoray Doctor Caa'id Alqarni oo ah nin aqoon-yahan Sacuudiyaan ah, kuna dhashay isla Sacuudiga 1959-kii. Doctor Caa'id Alqarni waxa uu qoray kutubo fara badan oo uu ugu magac wen yahay kutubka la dhaho Laa Taxzan. Marka waxaan hore ka bilaabi doonaa hordhac. Waxaan hore ka gudageli doonaa isla buugga. Marka laga soo tago tusmada kutaabka, fariinta tarjumaha, hibeen, hordhaca tarjumaha, hordhaca qoraaga, waxaa ku xiga cutubka koowaad ee isla buugga. Cutubka koowaad ama bogga 25aad waxa uu ku bilaabayaa qoraaga: Soo dhawow, soo dhawow haweeney Alla ka cabsatay, Alla ka cabsatay oo tukataa oo soomta. Soo dhawow haweeney xikmad iyo sharaf badan oo weli ku dhegan xijaabkeeda. Soo dhawow haweeney wax og oo aad wax u akhriday oo waxna baratay. Soo dhawow haweeney samafal badan, aamin ah oo daacad ah. Soo dhawow haweeney dulqaad badan oo Alleh ajar weydiisata, toobad keenta oo asaga u noqota. Soo dhawow haweeney Alle xusta oo ku mahadisa oo barida. Soo dhawow haweeney raacday waddadii Aasiya, Maryama iyo Khadiija. Soo dhawow haweeney hooyo u ah geesiyaal oo soo dhawow saarta adag, saarta ragga. Soo dhawow haweeney qaali ah oo ilaalisana qiyimka. Soo dhawow haweeney dhoorta xuduudka Alleh oo ka fogaata waxyaalaha xaaraanta ah. Haa, haa ku dheh dhoola cadday. Haa ku dheh dhoola caddayntaada quruxda badan, taas oo u diraysa fariin diiran oo saaxiibtinimo dadka kale. Haa ku dheh hadalkaaga naxariista leh ee dhidibada u taagaya saaxiibtinimada sida Islaamku uu ogol yahay iyo meesha ka sarreysa xumaanta. Haa ku dheh samafal la aqbali karo oo masaakiinta farxad geliya, kuwa gaajeysan quudiya. Haa ku dheh in aad la fadhiisato Qur-aanka akhrintiisa, ka fiirsashada macnihiisa, ku dhaqankiisa iyo toobadkeen iyo dembi dhaaf. Haa ku dheh inaad xasuusato Alle oo dembi dhaaf aad ka barido, ducadana joogtayso oo aad toobad keento. Haa ku dheh ubadkaaga oo aad ku barbaariso diinta Islaamka, baratana sunnada, ku hanuuniso wixii anfacaya. Haa ku dheh xishoodka iyo xijaabka sida uu Alle faray, taas oo ah habka is-ilaalinta. Haa ku dheh saaxiibtinimada dumarka wanaagsan ee Alle ka cabsada, Islaamka jecel, qadarintiisa iyo qiimaha sare. Haa ku dheh in la xurmeeyo waalidka, ilaalinta xiriirka qaraabada, ixtiraamka dariska, daryeelka iyo aqoonta. Haa ku dheh inaad akhrido buugaag faa'iido leh oo xiiso leh. Maya ku dheh inaad waqti ku lumiyo damacyo aan macno lahayn iyo jacayl argoosi, jacayl iyo jacayl argoosi iyo muran aan waxba tarayn. Maya ku dheh in laga hormariyo lacagta urursiga hantida. Aan ku celiyo. Maya ku dheh in laga hormariyo lacagta iyo urursiga hantida Qofka caafimaadkiisa, farxaddiisa, hurdadiisa iyo xasiloonida maskaxda. Maya ku dheh in la raadiyo ceebaha dadka kale iyo in la xanto iyada oo la iloobo ceebaha noo gaarka ah. Maya ku dheh raaxada jireed oo la siiyo rabitaan kasta. Maya ku dheh inaad waqti ku lumiso dad aan muhiim ku ahayn oo aad saacado ku qaadato howlo aan faa'iido ku lahayn. Maya ku dheh in la dayaco naftaada jireed iyo naftaada guriga iyo in guriga aan la habaynin. Maya ku dheh cabitaanada xaaraanta ah, sigaarka, naagyeerka ama tubooyinka shiishadda iyo dhammaan waxyaabaha xunxun. Maya ku dheh in laga fekero musiibooyinkii hore iyo in lagu noqnoqdo qaladaadkii hore. Maya ku dheh in aad is-ilowsiiso aakhiro oo la dayaco in lagu dadaalo iyo in aan laga taxadirin waxa in lagu dadaalo iyo in aan laga taxadirin waxa dhici doona aakhiro. Maya ku dheh in ay lacag ku lumiyaan ku xadgudbidda waxyaalaha aan bannaanayn iyo in aad cibaadada ka gaabiso. 10 fikir oo ay tahay inaad ku fikirto. Xusuusnow in Eebaha uu dembi dhaafo kuwa u dembi dhaaf warsada una toobad keena, una toobad aqbalo kuwa toobad keena, kuwa u soo noqnoqda kana aqbalo, kuwa u soo noqdana ka aqbalo. 2, kuwa itaalka daran u naxariiso, waad farxi doontaa, waanaad farxi doontaa. Masaakiinta wax sii, waad bogsan doontaa. Ciil ha u qaadan, ciil ha u qaadan qof, waad caafimaad qabi doontaa. Wanaag filo, maxaa yeelay Allah ayaa kula jira. Malaa'igtuna dembi dhaaf bay kuu baryaysaa, jannatul firdowsana waa ay ku sugaysaa. 4, ilintaada iska masax, si fiican ugu fikir Eebbaha, iskana eri walwalka adiga oo xasuusan nimcooyinka Alleh oo kugu manaystay. Ha u malaynin in dunidan ay jirto cid ay si quman, cid ay u quman tahay, mana jiro qof dhulka korkiisa jooga oo hela waxa uu rabo ama ka xoroobay dhib kasta. 6, noqo sida geed dheer oo ujeedooyin sare leh. Haddii aad dhagax lagu tuuro si fudud mirihiisa u soo daadsha. 7, weligaa ma maqashay in murugadu soo celiso wixii la waayay ama walwalku saxo qaladaadka? Haddaba maxaa kugu sababay murugada iyo warwarka? Ha ka filanin fidno iyo balaayo. 8 aan dhehe, ha ka filanin fidno iyo balaayo. Waxaad ha filanin fidno iyo balaayo ee waxaad filataa nabad, badqab, caafimaad hadduu Eebe idmo. 9, qalbigaaga ka dami ololka naceebka adoo cafinaya qof kasta oo ku xumeeyey. 10, qaweyska, weysada, cadayga iyo ishagaajinta waa dawooyin wax ku ool ah dhammaan noocyada walbahaarka iyo walwalka. Ka fikir. 1, noqo sida shinnida oo kale, taas oo ku soo degta ubaxyo udgoon iyo laamo cusub. 2, ma haystid waqti aad ku raadiso ciladaha dadka iyo khaladaadkooda. 3, haddii Alle kula jiro yaad ka cabsanaysaa? Haddii Eebbe uu kaa hor yimaadana rajo noocee ayaad haystaa? 4, dabka xaasidnimada ayaa jidhka baabi'iya oo hinaaso badanuna waa sida dab ololaya oo kale. 5, haddaan maanta diyaar garoobin, berrito waxba ma qaban kartid. 6, si nabad ah ugu guur meelaha ay ka socdaan doodaha aan muhiimka ahayn.
7, akhlaaqdaada iyo asluubtaada ha ka sii qurux badnaadaan beerta. 8, samee ficilo naxariis leh, waxaad noqon doontaa qofka ugu farxadda badan dadka. 9, dadka u daa kooda abuuray, xaasidkana u daa dhimashada, cadowgaagana iska ilow. 10, ku raaxaysiga camalka xaaraanta ah waxaa ka dambeeya qoomamo, khasaaro iyo ciqaab. Cutubka labaad, awood iyo xoogna ma jiro Alle agtiisa, ma jiro Alle agtiisa, Alle agtiisa mooye. Haweeneydii ka hor timid dulmiga. Wixii tegay way tegeen. Mustaqbalka la rajeynayo ilaa hadda lama garanayo. Waxa keliya ee aad haysato waa wakhtigan xaadirka ah. Bal u fiirso kitaabka diinta Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada. Kitaabada diinta Islaamka, Qur-aanka iyo sunnada, Eebe kor ahaye waxa uu ammaanay haweeney xaqa u taagan iyo kuwa mu'miniinta. Waxa uu yiri: acuudu billahi min shaitaan rajiim, وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. Waxaa kaloo Eebe tusaale ugu dhigay kuwa rumeeyey haweeneydii Fircoon markay tiri: Eebow, guriga agtaada iga dhis jannada dhexdeeda, igana nabadgeli Fircoon iyo camalkiisa, igana nabadgeli dadkaas daalimiinta ah. Bal u fiirso siduu Alle ugu dhigay haweeneydan Aasiya, Allaha ka raali noqdee, tusaale nool inay u noqoto ragga iyo dumarka mu'miniinta, taas oo calaamad cad u ah qof kasta oo doonaya in uu hanuuniyo Alle oo uu raaco waddooyinka Eebbe ee nolosha. Aad bay haweeneydan u caqli badneed marka ay Eebbe guri u doonatay, iyadoo ka saraysiinaysay danaheeda adduunyo. Waxay iska xureysay gacantii Fircoonkii gaalka ahaa ee daalimka ahaa, wayna diiday in ay ku noolaato qasrigiisa oo ay la joogeen addoommadiisa iyo amaradiisa iyo wax walba ay ku raaxaysanayeen. Waxayna ka dooratay guri ka wanaagsan, mid waara oo qurux badan Eebbaha caalamka agtiisa, beero iyo webiyaal dhexdooda ha ahaatee, si ay ugu fadhiisato kursi xaq ah, yacnii jannada, oo u dhow boqorka wax walba oo kara, Eebbaha sareeya ee sharafta iyo karaamada leh. Qur-aanka. Waxay ahayd haweeney hami leh oo daacadnimadeeda ku kaliftay in ay kelimad runa iyo maan kula hadasho ninkeeda daalimka ahaa. Waxaa loo jir dilay Eebbe dartiisa, laakiin ugu dambeyntii waxay kasbatay guri Eebbaha caalamiin agtiisa. Wuxuuna Eebbe kor ahayay ugu yeelay tusaale qof kasta oo mu'mina, wiil iyo gabar kasta, intii ay ka imaanayso saacadaha xaqa ah. Waxuuna ku ammaanay kitaabkiisa isagoo qoray magaceeda iyo ammaanta camalkeeda, kuna canaananaya ninkeeda ka leexday jidka toosan ee dhulka. Ha ka quusan rajada xitaa haddii ay taagan tahay isha duufaanta. Ciriirina waxaa ku dhow, ciriirina waxaa ku dhow, waxaa ka dhow ku dhow fudeed. Aayad Qur-aan. 2, waxaad hanti ahaan u haystaa barako badan. Walaashay, runtii dhib kasta waxaa la socota nafis.
Waxaa la socda nafis. Qur'aan. Inna maca alcusri yusra. Haweeney kadib ayaa maalinta timaada daruuraha warwarka wayna ku moodi doonaan gudcurka ciriiriga oo ah ayaa meesha ka bixi doona, aafooyinka way dhammaan doonaan idimka Alle. Xusuusnow in aad ajar helayso haddii aad hooyo tahayna carruurtaada waxay noqon doonaan garab wayna garab weyn, waxay u noqon doonaan garab weyn Islaamka haddii aad si wanaagsan u tarbiyeyso. Waxay kuu ducayn doonaan mar kasta ay sujuudaan iyo marka uu habeenka dhammaado. Wax yar ka hor waa beriga. Waa nimco weyn haddii aad tahay hooyo naxariis badan. Waxaa sharaf kugu filan inaad xasuusto in hooyada Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ay siisay basharka hogaamiye weyn oo ah rasuulka sharafta badnaa. Waxaad awood u leedahay inaad noqoto daaciyad islaama, haweeney dadka islaamka ugu yeedha diinta islaamka, dumarka kale ugu yeerta dariiqa Alle, iyadoo isticmaalaysa hadallo wanaagsan, waano xikmad wanaagsan, u doodaya si wanaagsan, la falanqeeya oo dadka ku haga habdhaqanka wanaagsan iyo tusaale. Gabadhu waxay ku gaari kartaa habdhaqankeeda iyo camalkeeda suuban waxyaalo aan lagu gaari karin kutub, wacdi diini ah, muxaadarooyin iyo daruus. Imise jeer ayay naag xaafad soo degtay, dadkana waxay bilaabeen in ay ka sheekeeyaan daacadnimadeeda diineed, xishoodkeeda, xijaabkeeda iyo dabeecaddeeda wanaagsan, u naxariisashada dariskeeda iyo adeecidda ninkeeda. Sidaas darteed waxay noqotay qof tusaale wanaagsan u ah kuwa kale gabdhahaas oo dadka dhan ka wada hadleen. Mar dhow ubaxyadu way soo bixi doonaan, murugadu way dhammaan doontaa, farxadduna way soo ifbixi doontaa. Eebbe waxa uu yeeli ciriir dabadiisa fudeed faraj. Qur'aan. 3, waxaa sharaf kugu filan inaad muslim tahay. Wax kasta oo Alle dartii kugu dhaca waxaa kafaara gud, waa kafaara gud hadduu Eebbe subxaana wa tacaala idmo. Maqal bishaarada uu xadiiska warinayo: haweeneyda hadday adeecdo rabbigeeda oo shanteeda salaadood oo dhan ay dhoorto, sharafteedana ilaaliso, waxay gelaysaa jannada rabbigeed. Arrimahaasi waa u fudud yahay qofka Alle u fududeeyo. Haddaba markaad camaladaas waaweyn samayso, waxaad la kulmi doontaa Rabbi naxariis badan oo ku farxad geliya adduun iyo aakhiraba. Raac sharcigiisa mar kasta oo ay ku geyso, kuna dhaqan kitaabka Alle ee Qur-aanka iyo sunnada rasuulkiisa Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Waayo waxaa tahay haweeney muslimada. Tani waa sharaf weyn waxaad ku faanto, sharaf weyn iyo waxaad ku faanto. Dumar kale waxay ku dhasheen dhulka kufriga, nasaarada, Yuhuudda, shuuciyada iyo diimo kale oo aan diinta islaamka ahayn, balse wuxuu kuu doortay inaad noqoto haweeney muslimada, wuxuuna kaa yeelay mid ka mid ah haweenka raacay Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adigoo raacay waddadii Caaisha, Khadiija, Faadimo, Allaha ha ka wada raali noqday dhammaantooda. Hambalyo, waxaad tukatay shanta salaadood, waxaad soomaysaa Ramadaan, waxaad u soo xajiyeysaa beytka, waxaad dhowrtaa xijaabka islaamka. Hambalyo, waxaad ka raali noqotay Eebbe in uu yahay Rabbigaaga Islaamka diin ka dhigtay, Maxamed naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiisa ha yeelee in uu nebi kuu yahay. Dahabkaagu waa diintaada, quruxdaadu waa akhlaaqdaada, hantidaadu waa asluubtaada. Kaafiyahaygu waa Ilaahay, isagaana ugu fiican wakiil. Qur'aan. 4. Haweenka Ilaahay rumaysan iyo haweenka aan Ilaahay rumaysan ma ahan kuwo siman. Waxaad farxi kartaa haddii aan hal arrin oo keliya aad baarto oo ah xaaladda ay ku sugan tahay haweeneyda muslimadda ee ku sugan dhulka muslimiinta iyo xaaladda ay ku sugan tahay haweeneyda gaalka ah ee ku sugan dalalka gaalada. Gabadha muslimka ah ee ku nool dhulka muslimka waa haweeney mu'minad ah oo sadaqo bixisa, soomta, tukata, qiyaamuleyl, salaada cishaha, xijaabka ilaalisa, ninkeeda adeecda, rabbigeeda ka cabsata, dariskeeda u naxariista, u naxariista carruurteeda. Marka waa in lagu hambaliyeeyaa abaalmarinta weyn ee xasiloonida iyo qanacsanaanta haweeneyda gaalada ee ku sugan dalalka gaalada. Haweeneyda gaalada ee ku sugan dalalka gaalada waa haweeney jirkeeda bannaanka usoo dhigta, iyada waa jaahilad nacasnimada u dheer tahay, waa model smooth, waana mid raqiis ah, waana qiimo lahayn oo meel walba laga heli karo. Qiimo, sharaf iyo diin toona ma lahan. Isbarbardhigga labada xaaladood waxaad arki doontaa inaad tahay tan ugu farxadda badan uguna wanaagsan. Alxamdulilah, mahadda Ilaahay ayaa iska leh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Ha isku daciifinin cadowgiina, hana murugoonina, waxaad ku saraynaysaan guusha haddaad tihiin kuwa rumaysan xaqa. Dadka oo dhammu waa ay noolaan doonaan, kan qasriga degan iyo kan hool ku noolba, laakiin waa ayo kan faraxsan? Alle waa Eebbahay, mana jiro wax aan la wadaajinayo. 5. Cafisku waa qaraabada, aan ku celiyo, caajisku waa qaraabada guuldarada. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad mashquul ahaataan oo aydan caajisnimo iyo fadhiidnimo isku dhibin, balse in aad daryeeshaa maktabadda gurigaaga iyo inaad daryeeshaa maktabadda gurigaaga iyo gurigaagaba aad u gudubto waajibaadkaaga iyo shaqadaada, ama aad tukato, ama aad akhrido Qur-aanka ama kutub faa'iido leh, ama aad dhegeysto cajalado waxtar ah, ama la fadhiisto dariskaaga iyo asxaabtaada oo aad kala hadasho iyaga waxyaabo Alle loogu dhowaanayo. Marka waxaad heli doontaa farxad iyo reereen idamka Alle. Ka digtoonow inaad isku dhiibto shaqo la'aanta iyo waayo taasi waxay keenaysaa walwal, walaac iyo xan shaydaan iyo shaki aan shaqo adag mooye waxba ka nafisi karin. Waa inaad ilaalisaa muuqaalkaaga oo aad guriga ku xirato cadar, gurigaaga hagaajiso oo aad la kulanto ninkaaga, carruurtaada, walaalahaaga, ehelkaaga iyo asxaabtaada adiga oo aad u faraxsan, dhoola caddeyn iyo dareen qanaaco leh. Ka digtoonow dembigu waxa uu keenaa murugo, gaar ahaan dunuubta ku badan dumarka sida fiiriska xaaraanta ah, isqurxinta aan wanaagsanayn, nin aan muxrim ahayn oo keli lala ahaado, habaar, afxumo, aflagaado iyo in ninkaada xaqiisa la dafiro Oo aan la qirin falalka naxariista leh ee uu kuu sameeyo. Dembiyadaada aad bay ugu badan yihiin, dembiyadaasi aad bay ugu badan yihiin dumarka marka laga reebo kuwa Alle u naxariistay. Ee iska jir in ay kugu dhacdo carada Alle, isagana ka cabsada, ileen Alle ka cabsigiisu waa tan ugu farxadda iyo damiirka fiyow. Waa aan ku celiyo, Alle ka cabsigiisu waa tan farxadda iyo damiirka fiyow dhalisa. Marka dib dhaco ay masiibo timaado, midba midka kale ka dambeeyo, waxaad dhahdaa laa ilaaha ila Allah. Waa samir fiican. 6, malaayiin dumar baad ka wanaagsan tahay. Ka fikir adduunkan ay isbitaalada ay ka buuxaan bukaano cudurro iyo musiibooyin ay hayaan sannado badan, iyo xabsiyadan ay ku jiraan kumanaanka qof ee xabsileyda, kuwaas oo naftooda iyo raaxadooda waayey iyo magangalyadooda, iyo isbitaaladan la dhigo dadka maankooda waayey ee waalan. Miyaanay jirin dad masaakiin ah ku nool teendhooyin jajaban oo boholyo la jeexjeexan, bohollo la jeexjeexay oo aan heli karin wax ay cunaan? Miyaanu jirin dumar balaayo ku habsatay oo carruurtooda dhan ku waayey shil qura, mise dumarkii araggooda iyo maqalkooda beelay, ama gacmaha iyo lugaha laga gooyey, ama maskaxda ka tagtay, ama ay ku dhaceen cudurro dabo dheeraaday sida kansarka iyo wixii la mid ah? Laakiin jidhkaad wuu kuu fiyo, jirkaada waa kuu fiyow yahay oo caafimaad ahaanna waa wanaagsan tahay. Waxaadna ku nooshahay nolol xasiloon, ammaan iyo qanacsanaan leh. Haddaba u mahadceli Allah subxaana wa tacaala nimcooyinkaas. Ha ku luminin waqtigaaga wax uunan raalli ka ahayn oo saacado badan ha horfadhin TV-ga satellite-ka ay ku jiraan waxyaabo raqiis ah oo foolxun oo nacasnimo kaa dhigaya wadnaha, oo kaa dhigaya wadnaha mid buka, kaasoo keenaya niyad jab. Waxa uu jirka ku ridaa caajis ah. Balse dooro wixii faa'iida kuu leh, sida muxaadarooyinka iyo shirarka ama barnaamijyada caafimaadka ama wararka quseeya muslimiinta, ragga iyo dumarka iyo wixii la midka ah. Iska ilaali qashinka la fiirsanayo iyo fisqigan ay rabaan inay faafiyaan, waayo meesha ka sarreysa xishoodka, waayo meesha aan ku celiyo, waayo waxay meesha ka sarreysaa xishoodka iyo daacadnimada diinta. Mar saddexaad aan ku celiyo, waayo waxay meesha ka saareysaa xishoodka iyo daacadnimada diinta. Daalimiintu u daa maxkamadda aakhiro iyada oo aan la helin garsoore aan Alla ahayn. 2 daqiiqo inta u dhexaysa ayuu Ilaahay albaab kugu furi karaa. 7, naftaada u dhis qasri ku yaala jannada dhexdeeda. Bal u fiirsada imise jiil ayaa tagtay. Ma hantidoodii bay la tageen? Madaarahoodii iyo meeqaamkoodii sare ayay qaateen? Ma dahabkoodii iyo lacagtoodii baa lala aasay? Ma baabuurtoodii iyo diyaaradihii ay wateen bay aakhiro la aadeen? Maya. Xitaa markii laga wada, xitaa dharkii waa laga siibay, waxaana la geliyey qabuurahoodii godadka ahaa. Markaas mid walba la weydiiyey, waa kuma rabbigaaga? Waa kuma nebigaaga? Waa maxay diintaadu? Haddaba isu diyaari maalintaas, ha u murugoonin, hana u Hana u quusanin raaxo adduunyo, waayo waa raqiis, waa kuwo ku meel gaar ah. Wax waara ma jiro camal wanaagsan mooye. Allaha kor ahaye waxa uu yidhi: Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ciddii camal fasha wanaag oo rag iyo haweenba isaga oo mu'min ah, waxaynu noolaynaynaa nolol wanaagsan, waxaana ku abaalmarinaynaa ajirkooda waxa ugu wanaagsan oo ay faleen. Suuratu Naxl. Cudurku waa fariin ay ku jirto bishaaro, caafimaadkuna waa dhar qiimo leh. Ilaah aan adi ahayn ma jiro. Nasahaantaada anigu waxaan ka mid ahay kuwa daalimiinta ah. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. 8. Qalbigaaga ha ku burburinin gacmahaaga. Ka fogow wax kasta oo waqtiga luminaya, sida daawashada majaladaha anshaxumada ah, sawiro anshaxumo ah, fikrado xunxun, bugaagta bidcada ah iyo sheekooyinka anshaxumada ah. Waa inaad raadisaa wixii faa'iido iyo anfacaadba kuu leh, sida majaladaha Islaamka, kutubta iyo maqaalada waxtarka leh ee qofka anfacaya adduun iyo aakhiraba. Buugaag iyo majalado qaar ayaa qalbiga shaki geliya oo qofka marin habaabiyo. Taasna waa saameynta dhaqanka xun ee laga soo waariday waddamada gaalada kuna faaftay dunida muslimka. Xusuusnow in Eebbe agtiisa ay ahaadeen furayaasha. Waxaa maqan xusuusnow in Eebbe agtiisa ahaadeen furayaasha waxa maqan. Eebbe weyne naxariista guud waa kan nafiska ka soo saara walwalka iyo ciriiriga ee u tuko oo baryi mar walba oo ku celceli ducadan: Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasni wa acuudu bika min alcajsi walkasali wa acuudu bika min albukhli acuudu bika min albukhli waljubni wa acuudu bika min ghalabati addayn walqahri rijaal. Ilaah, waxaan kaa magangalayaa dhib iyo murugo, waxaan kaa magangalayaa tabar yarida iyo caajisnimada, waxaan kaa magangalayaa darxumo iyo fulaynimo, waxaan kaa magangalayaa culeyska deynta iyo rag iyo oo rag laga awood batay. Haddii aad intaa ku celceliso oo aad fiiriso macnaheeda, Allah weyn ee Raxmaanka waxa uu kuu siin doonaa jid aa kaga bixi lahayd dhibka iyo walbahaarka Alleh idinkiisa. Ku abuur tasbiix aad ku tiraahdo subxaan Allah ilbiriqsi gudaheeda, fikrad hal daqiiqo gudaheeda, camal saacad gudaheeda. Mise Eebbaha aqbal ka dhiban marka uu baryo oo fayda xumaanta dhibka. Qur'aan. 9. Waxaad la macaamilaysaa Rabbigii ugu naxariista iyo deeqsinimada badnaa. Ku kalsoonow ilaan Eebbe korreeyey waxa uu idiin ballanqaaday abaalmarin aad u weyn, sida uu yiri: Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa. Wuxuu ku ajiibay Eebbahooda Annagu ma dayacno camal mid camal falay oo idinka mid ah, lab iyo dhidig. Eebe waxa uu ballanqaaday dumarka sida ragga. Eebe wuxuu u ballanqaaday dumarka sida ragga oo kale. Waxa uu u ammaanay dumarka sida uu u ammaanay ragga. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Ina almuslimiina walmuslimaati walmu'miniina walmu'minaati والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Suurة الأحزاب. Ragga muslimiinta iyo haweenka muslimaadka ah, ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah, ragga Eebba adeeca iyo haweenka adeeca iyo haweenka adeeca, ragga Eebba adeeca iyo haweenka adeeca, ragga runlowga ah iyo haweenka runlowga ah, ragga samra iyo haweenka samra, ragga u khushuuca Eebbe iyo haweenka u khushuuca, ragga sadaqaysta iyo haweenka sadaqaysta, ragga sooma iyo haweenka sooma, ragga isdhowra iyo haweenka isdhowrta, iyo ragga in badan Eebbe xusa iyo haweenka in badan xusa. Waxa uu Eebbe u darbay dembi dhaaf iyo ajar weyn. Taasi waxay ku tusinaysaa in dumarku ay yihiin mataanaha iyo lamaanaha ragga. Abaalkiinu Eebbe agtiisa ku keydsan yahay. Waxaad guriga iyo bulshada dhexdeeda ka samayn kartaa camal wanaagsan, kuwaas oo kaa caawin doona inaad gaadho raaligelinta Eebbe, raaligelinta Alle. Haddaba tusaale fiican u noqo oo tusaale fiican u noqo oo u noqda ubadka ummadda. Ku dayo nolosha Aasiya, xaaskii Fircoon, Alle ha ka raali noqdee, iyo Maryama, Khadiija, Caaisha, Asmaa iyo Faadumo, Allah ka wada raali noqday dhammaantooda. Kuwaas waxay ahaayeen dumar la doortay oo cibaado leh oo sooma, cibaado leh oo soomi jiray, tukan jiray habeenkii. Allah ka raali noqdee, ajar weynna ha siiyo. Raac raadkooda, waxaad heli doontaa xasilooni iyo sharaf. Ilinta agoonta ka tirtir si aad raali ahaanshaha Raxmaanka ah iyo guriga jannada ku yaala aad u hesho. Subaxdii miyaanu gacanta u dhoweyn? 10. Waxaad noqon doontaa guulaystaha xaalad kasta. Waa inaad Allah agtiisa ajar ka doontaa. Haddii warwar, ciriiri ama murugo kugu dhacdo, xusuusnow inaad tahay kafaara gudka, in ay tahay kafaara gudka dembiga. Haddii aad weydo mid ka mid ah carruurtaada, xusuusnow in uu Ilaahay hortiisa kugu shafeeci doono. Haddii wax naafo ah ama jiran ama jiro kugu imtixaamo, xusuusnow in ay kaa aan ku celiyo. Haddii wax naafo ah ama jiro ah kugu imtixaamo, xusuusnow in ay kaa keenayso ajarkeeda Eebbe agtiisa oo uu Alle ku dhowray. Gaajo, jiro iyo faqri dhammaantooda ajir Alle ayay keenaan. Waxba isaga agtiisa kuma lumaan, waxuuna u xafidaa ammaan xaggiisa ah ilaa uu ka siiyo cidda leh aakhiro. Salaada la damaanad qaaday xasilooni oo ay ka saarto Salaada la damaanad qaaday in ay keento xasilooni oo ay ka saarto walwalka. Cutubka saddexaad. Qaado waxaan ku siiyey, ahawna kuwo mahadiya. Qur'aan. 1. Tiri nimcooyinka Alle kugu manaystay. Markii waagu baryo, xusuusnow in qoraxdu ay soo baxayso kuman. Markii waagu baryo, xusuusnow in qoraxda ay u soo baxayso kumanaan haween oo dhiban, laakiinse adigu waad barakaysan tahay. Waxaad u iftiimaysaa waxay u iftiimaysaa boqolaal dumar oo gaajaysan, laakiin waxaad haystaa cunto kooban. Waxay u iftiimaysaa kumanaan dumar oo xiran, laakiin xor baa tahay. Waxay u iftiimaysaa kumanaan dumar oo balaayo ku habsatay oo carruurtoodii ka luntay, laakiin waxaad ku faraxsan tahay oo waad caafimaad qabtaa. Imiso ilin ayaa dhabannada haween badan ka qubanaysa. Meeqo hooyooyin baa qalbigooda xanuun ka buuxa. Intee qaylo ka soo baxaysa dhuunta hablo badan, laakiin waad dhoola caddaynaysaa oo waad faraxsan tahay. Haddaba ku mahadnaq Eebbe koreeyey naxariistiisa siduu kuu ilaaliyey iyo deeqdiisaba. Fadhiiso oo ka feker runta isku sheeg. Fiiri tirooyinka iyo tirooyinka. Imise shay ayaad leedahay? Imise maal oo badan ayaad leedahay? Imise nimco ayaad ku raaxaysanaysaa? Imise shay ayaad haystaa oo kaa farxiya? Qurux, maal, caruur, hadh, guri, dal, iftiin, hawo, biyo, nafaqo, daawo. Farax oo niyadaada wanaaji. Ku iibso ducadaada, sadaqadaada iyo jaceylkaaga masaakiinta iyo saboolka. Ku raali noqo waxa Alla uu kuu qoray. Waxaad noqon doontaa dadka ugu qanisan. 2. Wax yar ku farax geliya ayaa ka wanaagsan wax badan oo ku dhiba. Qaybta noloshaada runtii tixgelinta mudan waa tan aad ku faraxsan tahay oo aad ku qanacsan tahay. Xagga damaca iyo argagaxa haba yaraatee lama xisaabo. Waxay u xun yihiin caafimaadkaaga oo waxay kaa qaadaan quruxdaada. Ku qanac Eebbe iyo waxa laguu qadaray. Rumayso qadarka, xukunka rabbigaaga ahna, xukunka rabbaaniga ah. Waxa fiican ka rajay mustaqbalka. La mid noqo balabaalista, taas oo qalbi fudud oo qurux badan oo aan ku xirnayn waxyaalo keliya. Waxay ka duulaysaa ubax iyada oo u duulaysa ubax kale, ka soo duusha buur ilaa iyo buur kale, beer ka duusha ilaa iyo beer kale. Ama noqo shinnida oo kale, taas oo wax wanaagsan cunta, wax wanaagsanna soo saarta. Markay laan ubax ka soo degto, ma jebiso. Waxay qaadataa inta muhiimku ah, mana qaninto, oo malab bay dhashaa, mana xoorto, oo waxay ku guuxaysaa kalgacal iyo bishaaro, oo waxaa ka muuqata dareen farxadeed oo aad mooddo in uu yahay makhluuqa samada ka soo duulay oo dhulka ku soo degay. Alle wuu jecel yahay kuwa u toobadkeena ee u soo noqda. Mahad Alle ayaa iska leh ee iga qaaday murugada. 3. Eeg daruuraha ee ha eegin dhulka. Noqo qof hami leh oo kor u kac mar walba oo rajo lahaw. Iska jir In aad kufto oo xusuusnow in noloshu ay tahay daqiiqado iyo ilbiriqsi. La mid noqo quraanshada dadaalka badan, samirka iyo dulqaadka badan. Mar walbo dadaal oo soo toobadkeen. Haddii dembiga dib ugu noqoto, haddana toobadkeen. Qur-aanka xifdi, haddaad ilowdana dib ugu noqo oo xifdi mar kale. Waxa ugu weyn waa inaadan weligaa dareemin guuldaro ama niyadjab, sababtoo ah si caqligal ah haddii loo hadlo, ma jiro wax la yidhaahdo ereyga u dambeeya ama damaanad qaadaya. Laakiin mar walba waxaa jira tijaabooyin iyo qalad in aad wax ka barato qaladaadkaaga. Nolosha waa sida jir laga yaabo in lagu sameeyo qaliin isqurxin ah, oo waxay la mid tahay nolosha dhismo la cusboonaysiin karo oo bilow laga soo dhisi karo, oo qurxin iyo ranji cusubna lagu sameyn karo. Iska ilow dhammaan fikradaha fashilka, iskana daay ka fikirka aafooyinka iyo mushaakilada ee ileen Eebe weyne waxa uu leeyahay: "Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun", Suurat Almaa'ida. Eebbana tala saarta haddaad mu'miniin tihiin. Dembiga oo la iska dhaafa waa jihaad, dagaalka Alle dartiis, laakiin ku adkeysashadiisa waa madax adeeg. Ugu bishaarey kuwa rumeeyey xaqa. Buul lagula noolaado iimaan ayaa ka roon daar lagu gaalaysan yahay. Aan ku celiyo: buul lagula noolaado iimaan ayaa ka roon daar lagu gaalaysan yahay. Gabadha muslimka ee ku nool guri buul ah oo rabbigeeda caabudaysa, shanteeda salaadoodna tukanaysa, Ramadaan sooman, waxay ka farxad badan tahay haweeneyda ku nool qasri aad u sarreeya oo adeegayaal ay joogaan iyo wax kasta oo ay ku raaxaysato. Haweeney mu'minada oo teendho dhex degan oo shaciir cunaysa oo weel dhoobo ah ku cabaysa oo mukeefkeeda iyo aan ku celiye oo musxafkeeda iyo tasbiixda tusbaxa muslimka wadata ayaa ka roon naag ku nool daar fool maroodi oo qolal qalalan, qolal goglan lagu hagaajiyey, balse aan aqoon rabbigeeda ama aan raacin nebigeeda. Waa inaad fahamtaa macnaha dhabta ee farxadda. Maahan macnaha ciriiriga ee qalloocan oo ay dad badani ku qaldaan. Ma kula tahay in cunto iyo cabitaan, ma kula tahay in aad farxad lagu helo doolar iyo diinaar, agab iyo dhar, cunto iyo cabitaan, gaadiid? Ha ka sugin farxadda. Waa qanacsanaanta qalbiga, xasiloonida maskaxda, dareenka deganaanta, farxadda qalbiga, asluub toosan, dabeecad wanaagsan iyo ku qanacsanaanta waxa kugu filan. Sidee buu u dareemi karaa nasasho ama qanacsanaan qof dhibaya muslimiin ama addoon? Tala saaro Eebbaha nool ee aan dhimanaynin. Fatawakal cala alxayi aladii laa yamuut. 5, maaree wakhtigaaga si aad u samayso waxa aad u baahan tahay inaad samayso. Isku day inaad akhrido bugaag, buug wanaagsan, ama aad dhegeysto cajalado faa'iido leh. Dhegeyso akhrinta quruxda badan ee kitaabka Alle. Waxaa laga yaabaa inaad hal aayad si qoto dheer oo qalbigaaga u saameyso, ay damiirkaaga kiciso, una keento hanuun iyo iftiinin, kana saarto shakiga, quusta. Kutubta sunnada iyo qowlka rasuulka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee Riyaadu Saalixiin akhriso. Waxaad ka heli doontaa daawo sax ah Iyo aqoon faa'iido leh oo kaa ilaalin doonta sibxashada ama qaladaadka, xalin doona dhammaan dhibaatooyinka. Daawadu waxay ku sugan tahay waxyiga Qur-aanka iyo sunnada. Raaxadu waa iimaanka, farxadduna salaada, quruxda wejigaaga dhoola caddeynta, ilaalinta sharaftaada xijaab, degnaanshahaaguna digriga, xuska Eebe ee naxariista. Ka digtoonow ducada qofka la dulmiyey iyo ilmada qofka la duudsiiyey, si aydan ugu murugan wixii idinka taga oo aydan uguna farxin wuxuu idin siiyo. Aan ku celiyo: si aydan ugu murugan wixii idinka taga, aydan ugu farxin wuxuu idin siiyo. Qur-aan. 6. Farxaddeennu maaha sida tooda oo kale. Yaa kuu sheegay in muusiga qalbiga dejiyo, in muusiga qalbiga jeediyo heesaha anshax xumada ah? Aan ku celiyo: yaa kuu sheegay in muusiga qalbiga jeediyo heesaha anshax xumada ah, musalada raqiiska ah iyo riwaayadaha foolxumada badan iyo joornaalada sawirada qaqaawan iyo filimada shakiga abuura ay keenaan farxad iyo reereen? Kii intaas kuu sheegay been ayuu kuu sheegay. Waa waxyaalaha horseeda rafaadka, niyadjabka, ciriiriga qalbiga, sida ay qireen dadkii howshaas ka soo shaqeeyey ee haddana ka toobad keenay. Haddaba ka carar noloshan xun oo camal la'aanta ee ka leexday dariiqa toosan ee Eebe, una soo laabo akhrinta Qur-aanka si khushuuc leh, kutubta waxtarka leh, duruusta qalbiga dhaqaajiya, khudbooyinka, muxaadaro xamaasadda leh, saaxiibtinimo daacad ah, toobad dhab ah. U kaalay oo isku u kaalay isku imaadyada ruuxiga ee iyo xuska Alle. Toobadda ha kaa aqbale, qalbigaagana ha kugu beero xasilooni iyo nabad. Qalbiga saliinka ah meel uguma bannaana shirki, dhagar, xasad, xumaan. Wuxuu yidhi Muuse: Eebow, ii waasici laabta. Rabbishrax lii sadrii. 7. Soo fuul markabka badbaadada. Waxaan akhriyey sheekooyinka tobannaan jilaa, heesaa iyo kuwo ku holnaa dunida damacdoonka ah, kuwo nool iyo kuwo dhintaba. Waxaan ku idhi: war ceeb badana, aawa muslimiintii rag iyo dumarba ahaa, mu'miniintii runta ahaa, raggii iyo dumarkii, raggii iyo dumarkii soomanaa, raggii iyo dumarkii Ilaahay caabudi jiray, raggii iyo dumarkii dulmi diidka ahaa ee cibaadada badnaa? Noloshan yar ma lagu lumin karaa arrimo aan waxba ka jirin iyo hoolo aan macno lahayn? Ma haysataa nolol kale oo aan tan ahayn? Ma waxaad Eebbe ka haysataan ballan ah in aadan dhimanaynin? Maya, Allah ayaan ku dhaartay, kuwani waa un dhalanteedka beenta iyo fikir hami dheeri ah. Haddaba isxisaabi oo isdeji qorshe cusub, ku dadaal in aad soo fuusho markabka badbaadada. Naag caqli badan ayaa lamadegaanka u beddesha beer qurux badan. Waqtiyada fiican waxay yimaadaan dhibka kadib. 8. Furaha farxaddu waa sujuudda. Tallaabada ugu horeysa ee loo maro farxadda maalin kasta waa salaada subax ee ka bilow maalintaada. Markaa waxaad ahaanaysaa miduu Ilaahay uu daryeelay Alle weyne, miduu Ilaahay oo uu daryeelay Alle weyne. Isaga wuu kaa ilaalin doonaa xumaan oo dhan, wuxuuna kugu hanuunin doonaa wax kasta oo wanaagsan. Alle ma barakeeyo maalin Aan ka bilaaban salaada fajriga. Waa tallaabada ugu horeysa ee loo qaado aqbalaadda guusha. Haddaba waxaan ugu bishaareynayaa dhammaan inta tukanaysa salaada fajirka, rafaad iyo khasaare hala kulmaan kuwa salaada dayacay. Dood aan macno lahayn iyo muran aan waxba taraynin waxay meesha ka saaraysaa dareenka deganaanta iyo xasiloonida. Miyaanan kuu waasicinin laabta, kuu nuurinin? Alam nashrax laka sadrak. Dumarkii hore waxa ay dhali jireen geesiyaal. 9. Dumarkii hore waxay dhali jireen geesiyaal. La mid noqo islaantii hore ee Xajaaj soo hor istaagtay oo rabbigeeda tala saaratay markuu Xajaaj wiilkeeda xabsiga geliyey oo uu Eebbe ugu dhaartay in uu dili doono. Waxay si kalsooni iyo geesinimo leh ku jirta ku tiri, haddaad dilin xataa wuu dhiman doonaa si walba. Allahu akbar. La mid noqo islaantii hore ee Faris ee Alle tala saaratay maalintii ay ka fogaatay digaagadeeda oo waxay kor u eegtay xagga samada. Waxay tiri, Ilaahiyow ilaali coosheeda digaagga oo waxaa tahay ilaaliye midka ugu wanaagsan. U adkayso sidii Asmaa binti Abubakar oo aragtay wiilkeeda Cabdallah bin Suweer oo lagu godbay isku tallaabta, waxayna ku tiri hadalkeedii caanka ahaa, miyaan la gaarin xilligii uu aan ku celiyo, miyaan la gaarin xilligii uu jilbahani soo degi lahaa, yacnii ka soo deg boostada isku tallaabta. La mid noqo Alqansaac oo Allaah dartiisa u bixiyey 4 shahiid markii la dilayna. Aan ku celiyo, la mid noqo Alkhansaac oo Allah dartiisa u bixisay 4 shahiid markii la dilayna waxay tiri, mahad waxaa iska leh Allihii ku karaameeyey in ay u dhinteen iyagoo shahiid ah. Bal eeg haweenkan iyo taariikhdooda sharafta leh. Neecawda meecaanka ka qaado, miskigana udgoonka ka qaado, buurtana ammaankeeda ka qaado. Ha tabar yaraanina, hana murugoonina, idinkaa sarreyn doona haddaad tihiin mu'miniin e. Si aad u noqoto haweeneyda ugu quruxda badan, quruxdaada ayaa quruxda ka wanaagsan. Akhlaaqdaada waxay ka sarreysaa miskiga. Xishoodkaaga waa ka sharaf badan yahay dayaxa oo buuxa. Naxariistaada ayaa ka faa'iido badan roobka. Haddaba quruxdaada ku ilaali iimaankaaga, xasiloonidaada, qanacsanaantaada, dhowrsanaantaada, xijaabkaaga. Xusuusnow in quruxdaadu aan ahayn dahab, qalin iyo dheeman, balse ay tahay laba rakcadood oo fajirka in aad laba rakcadood fajirka inaad baahato markaad Alle u sooman tahay, baxsato sadaqo qarsoon oo asaga mooye cid kale aan ogeyn, ilmayso ilin kulul oo dembiga maydha, sujuud dheer oo sujuudda hoggaansanaanta Eebbe, in aad ka xishooto Eebbe marka xumaanta kugu badato, xiro dharka taqwada cabsida, waayo waxaa tahay haweeneyda adduunka ugu quruxda badan. Xitaa haddii dharkaagu yahay dharka xishoodka, xiro shaadhka xishoodka, waayo waxaa tahay haweeneyda adduunka ugu quruxda badan. Xataa haddaad kabo la'aan tahay, ka digtoonow in nolosha haweenka sixirlooyaasha gaalada ah ee faasiqiinta ah. Ileen Waa shidaalka naarta. Qaala Allahu tacala: acuudu billahi min shaitaan rajim, laa yaslaaha ila alashqaa, oo aysan galaynin ruux xun mooyeen. Mar kasta oo aad tagto aad ka hadasho mugdi noloshaada ah, waxa ay tahay inaad samayso waa in aad shiddo laambada gudaha naftaada. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saddexdii cutub ee ugu horeeyey ee buugga. Insha Allah waxaan ku xijin doonaa cutubka afraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.